Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay shir ku qabanaysaa xarunta loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shirkaas ayaa waxaa looga hadlayaa amniga Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kaleeto la dagaalanka kooxda Shabaab, oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya hadda ay waddo dagaalo iyo howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab oo ay dooneyso inay uga xoreyso deegaanada iyo degmooyinka gacanta ugu jira kooxdaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada New York si uu u shir gudoomiyo shirkan looga hadlayo amniga iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalada ka dhanka kooxda Shabaab ee maanta halkaas ka furmayo. Xarunta dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in shirkan qodobada looga hadlaya ay qayb ka yihiin horumarka iyo sidoo kaleeto caqabadaha ku gadaaman laamaha amniga Soomaaliya, qorshaha markaasi horumarinta ee Soomaaliya, arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kaleeto markaasi qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa qaybka markaasi anjadayaasha ama qodobada ugu waaweyn ee shirkan ka furmaya New York markaasi looga hadlayo. Shirkan looga hadlayo amniga iyo sidoo kaleeto horumarinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgelaya 26 dal oo ka mid ah markaasi dalalka taageera Soomaaliya, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta ayaa ka qaybgelaya. Waxaana uu dhammaantood markaasi dabcan uu shirkan ay ka qaybgelayaan uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan Soomaaliya laga qaaday cunqabantayntii hubka ee saarneed muddo ka badan markaasi 30 sano, taa oo la saaray sanadku markuu ahaa 1992-kii. Maalmaha soo socdo waxaa la qorsheynayaa in Soomaaliya laga cafiyo deyntii lagu lahaa kadib markaasi dadaallo muddo soo socday oo hadda soo gaaray heer gabagaba, taasoo qorshe uu yahay in lagu dhawaaqo markaasi maalmaha soo aadan in Soomaaliya laga cafiyey dhammaan deyntii markaasi dabcan ku taagneed muddada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay dadaal xooggan ay ku jirtaa sidii markaasi ay dabcan dalka ugu xoreyn lahayd dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ay dagaal adag ay kula jiraan ciidamada difaaca deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale dowladdu qorsheynaysaa in ay ciidamada dowladdu ay guud ahaanba ammaanka dalka ay la wareegaan marka la gaaro dhammaadka sanadka soo aadan ee 2024-ka, xilligaas oo xilliga loo qorsheeyey inay waddanka ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.